Maanta oo ay ku beegnayd maalintii saddexaad ee xisbiga Waddani u lahaa ololaha doorashada ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga oo ku gaashaaman astaanta iyo ciidanka xisbigaasi ay soobaxyo waaweyn ka dhigeen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyagoo halkaas ku muujinaya taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbiga Waddani, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegiyo ay ku taageerayaan xisbiga, islamarkaasna ay ku muujinayaan dareenkooda shucuureed ee ay u hayaan xisbiga Waddani. Banaanbax, socod iyo gaadiid kadib ah waxaa goob fagaara oo loo asteeyey inay ka qabsanto munaasabadda ololaha xisbiga Waddani hadallo ay ku taageerayaan xisbiga ku soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, maamulka xisbiga, waxgarad, cuqaal, haween, dhalinyaro, kuwaasoo ku dheeraaday taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Markuu Kulmiye yimi, Kulmiyihii hore ee Siilaanyo hoggaaminayey, xigmad buu ku dhisnaa oo tala wadaag buu lahaa. Waddanka waa kii horumariyey. Xukuumaddan dambe ee Kulmiye ee Muuse hoggaaminayo, waaye arag ha ahaado siduu sheegay xisbigiisu, ha waaye aragsano, muddo dheer ha soo taliyo, laakiin waa waaye aragnimo aan caqliyadi la socon, waa waaye aragnimo aan xigmad ku dhisnayn, waa waaye aragnimo aan tala wadaag lahayn, waa waaye aragnimo aan maskax miyir qabta ku dhisnayn.
Insha Allahu tacaalaa waxaynu noqon doonnaa kuwii guusha hanta ee muddada dheer aynu u soo halgamaynay, ee aynu u soo jeednay, ee aynu u soconaynay, inaynu ku guulaysan doonno. Waxaa intaa ka dambeeya waxaa weeye waa doorashadii baa la gelayaa. Doorashada waxaan idinka codsanayaa, waa laydin qashqashayaa, waa laydin rabshayaa, dhib baa laydinla doonayaa. Qof kastaaba inuu dul qaato, inuu ixtiraamo, inuu ujeeddada ka dambaysa ee loo cadaadinayo ama wax loo yeelayo uu ogaado. Codkuna sidaa laydiin sheegay, dee calaamadaha marka laydin siiyo waa 1 iyo 9, 1 iyo 9 buu xisbigu leeyahay iyo musharaxa madaxweyne kale leeyihiin.
Muuse Biixi mar keliya kamaynaan maqal isagoo dadka weyddiisanaya cafis, isagoo ummadda u qiranaya qaladkuu galay, isagoo ka hadlaya. Miyay aragteen isagoo ka hadlaya ciidanka xidhan? Miyay aragteen inamada inaga xidhan ee 500 isagoo ka hadlaya? Dardaarankii u dambeeyey baynu maanta kala qaadanaynaa. Waxaa la doonayaa dardaarankaa inaynu weelayno, inaynu diyaar ahaanno wixii aynu ku soo tabcaynay 7-daa sano. 5 cishaa inaga xiga. Waar gutiga dhiishaa layskaga dhiga baan leeyahy.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma saaraynaa? Waa reer Oodweyne, mid baan idiin sheegayaa. Anu nin musodheeriyaa baan ahay. Xisbiga Waddani baan dhisayaa, awooddaydaan ku dhisayaa. Waxaa odhan jirteen beelaha Soomaali bay baydheen. War maanta idinkaa baydhi doona haddaa codka ku ridi weydaan. Wallaahi idinkaa baydhaya, runtaa idiin sheegaya, reer Daadmadheedhow.
Maanta in yar baa inooga hadhay, ma fara badna, aynu adkaysanno. 5 cishaa inoo hadhay. Taageerayaasha waxaan leeyahay, dadaalkii iyo juhdigii aad soo geliseen xisbigiinna, maanta waxaa la doonayaa ee ugu muhiimsan waa codka. Codka kaadhkii ha la soo hubiyo, ha la soo dhowaysto. Qof walowba meeshaad ku ogayd inaad ka daba tagtaa kaadhkii baa habboon.
Hooyada dayarta meel kasta joogta waxaan leeyay, Muuse inuu kugu soo noqdo dawo maaha. Waxa kuu dawaa Cabdiraxmaan aad fartaada ku beddesho ood codkaaga siiso. Hooyada jaamacadda bixin kari weyday, hooyada kirada iska bixin kari weyday, hooyada maceeshadu ku xuntay, gobol kasta ha joogana, hooyooyinka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan maanta fartiina ugu hiiliya.
Aduu bari iyo galbeed baahi ku qaba, badbaadiyo nabadada bariyo wade, Ilaah boqoraan baryeed begsataa kursiga.
Madaxweynaha qaranka sii dhacaya wakhtigiisu dhammaaday waxa uu fuliyaa siyaasadda Villa Soomaaliya taalla ee ah in uu Muuse u dhammeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Muuse u dhammeeyo oo uu baabi'iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu fuliyaa Madaxweyne Muuse Biixi oo uu lacagta ku qaataa Xamar. Villa Soomaaliya waxaa lagaga sheekaystaa: war maanta yaa inoo dana, Cabdiraxmaan Cirro oo kursiga ku guulaysta iyo Muuse Biixoo soo noqda? Waxa ay Villa Soomaaliya ku sheekaysaa Muuse soo noqda inoola baabi'inayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inaynu u diyaargarownaa doorashadii. Qof waliba waa inuu kaadhkiisu halku ku qorraa istaagaa. Waa inuu qof waliba isliistayaa qofkii deegaan kale ka qaatay oo uu maalintaa iska xaadiriyaa. Waa inuu riboodka xisbiga, xafiiska xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga la soo wadaagaa.
Waxaa weeye maanta Somalilan baynu badbaadinaynaa. Somalilan badbaadadeedu waxay ku jirtaa inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro dooranno.
Baddeenniina waa iibiyey. Waxaa hadhay dadkeennoo qudha inuu dadkeennana la iibiyo. Waar horta inta baaqiga hadhay inaynu ka qabanno, sow kama qabanno inta baaqiga hadhay? Inta aanu intaa hadhay inaga baabi'in sow kama qabanno? Waxa uu yidhi Somalilan iga dambayn mayso, waan baabi'inayaa haddii la dooro waayo. Ma khasab baynu ku doorannaa? Ma khasab baynu ku doorannaa?
Ilaahay wuu soo saarayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Misaylac ilaa Laasqoray baa laga dooranayaa. Somalilan oo dhan baa ku midowday, ummaddii oo dhan baa doonaysa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay madaxweynaad maanta tahay dalka iyo dadkaba kugu asturo.
Waa reerood weynow, maanta Cabdiraxmaan aan farteennaa ugu hiilinno oo dalka aanu hiilinno, dalka aynugu hiilinno farta, oo dhallaankeennaa quruxda badan leh aynu hiilinno. Kulmiyana inooga duceeya, waynu qurux badannay maantee. Haay, aad inooga duceeya.
Waxaan leeyahay, haddii Alla ka dhigo, 30 habeen baynu doololoynayne. Maanta waxaynu leenahay kursiga sidii loo saari lahay, codka loogu ridi lahaa ayuunbaa laga wada hadlaya. In la israacay oo haddii Alla ka dhiga ilaa galbeed ilaa bari israacday, maanta warkama joogo. Ninka 5 sannadood oo dambe Muuse u cimaamadaa, dee innakoo nool buu doonayaa inuu ina cuno.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Daadmadheedh oo shalay ka soo diga rogtay xusbigii dadka dhiig miirtay, xusbigii ciidanka jabiyey, farteenna ma ku hiilinnaa? Cadowga ma ridnaa? Ma soo saarna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Madaxweyne waxaa la arki jiray idhaahdaa waxna waan xumeeyey, waxna waan saxayaa. Muuse Biixi maanta waxa liya wuxuu meel isla soo taaga ma hayo. Makaasaynu doorannaa? Makaasaynu doorannaa? Maanta farteennaynu Cabdiraxmaan ugu hiilinaynaa, farteennaynu ugu hiilinaynaa.
In yaaban iyo in yaacday buu Kulmiya noqday. In yaaban iyo in yaacday ayuu Kulmiya noqday. Sidaa darteed annagu waxaannu ka mid noqonnay intii soo yaacday dhagac. Waxaannu maanta annagu dhisaynaa, waxaannu garab taagannahay, waxaannu dadka iyo dalkaba dantiisa ka aragnay xusbiga Waddani. Waxaannu dalka iyo dadkaba ka aragnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaannu codkayaga ku kordhinayn. Annagu macallimiin baanu nahay haddaannu nahay bahweyntii ka soo yaacday xusbigii Kulmiye. Waxaannu nahay kaambayndharradii. Waxaannu ku biirinaynaa xusbiga oo aanu ula nimi inaannu codkayaga iyo codka ubadkayaga iyo codka saxaabtayada iyo kaanu Kulmiye ka soo dunaba ugu codayno.
Waxaan idinkala dardaarmayaa codkii maanta meel xasaasiyaynu marannaa, gebagebaynu marannaa. Saddex sanduuqoo laynaga xaniboo la yidhaahdo dagaal baalan ka dhacay ma istaahilaan. Codkeenna yuu inaga khasaarin, dagaalkeenna yuu inaga khasaarin. Intaynu ogtan bacdka taagnay. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Waddani ee musharax Cabdiraxmaan Cirro doonaya inay soo baxay doortaan, qofkii sidaa dhakada looga kaajo oo fara dhaqaajinin intaa ay dhacaysa doorashadu, intaa ay doorashadu dhacayso, qof reer Waddani oo dagaalami kara lama arki karo. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Waxaynu ku ilaalinaynaa goobaha codka lagu guraya waa hadhaagii, waa waxa weeye wixii aynu ilaa maalintii u soo taagnayn, aynu bacadka u taagnayn, waana waxaa lagu guulaysanayaa. Waxaa la doonayaa meelaa ninaan waxba u oolin halkan marka 20kii gooboodba Waddani ku gurto, dee dagaal hadduu ku dumin karaya wuu ku dumin karayaa, eeg siduu doonaba wuu geli karayaa. Laakiin nabadgelyada innagu aan ilaalino. Toddobada urur iyo labada xisbee kaleba hadday rabash bilaabaan, innagu aan nabadgelyada ilaalino. Guul baynu taaganay, faais baynu taaganay. Waxaynu maraynaa halkii u dambaysay, meelaynu kaga dhalinaa un baynu u baahanay hash. Ha layska ilaaliyo rabashka, ha la ilaaliyo nabadgelyadana, ha la ilaaliyo. Codkeennii oo soo sheengo'ay oo wakhtigiisii soo dhammaaday oo 800 oo carqaladood lala soo maray. Waxaan ku idhi waddankii dhammaadee distoorka lahaa ee shuruucda lahaa ee golayaasha lahaa, wixiiba inta la jidhay bay guddidaa Habar Jeclo haddana gacanta ku qabatay, ay maanta halkaas soo gaadhsiisay. 700 oo carqaladood baynu soo marray, 700 oo dhibaataynu soo marray oo intaaba doorashada lagu carqaladaynayay. Waxaan idinkala dardaarmayaa maanta waxaynu maranaa meel xasaasiya, andalaaskii baynu maranaa. 5 cishaa inoo hadhay.
Shantaa cishaan dul lahaano inaynu nabadgelyada ilaalinno oo aanu qofna isdhaqaajin oo aynu codku ku hubsanno codka uun ilaa najiidda dhacdo aynaan xaggaa iyo xaggaa toona eegin haddii laynala dhacayo. Taasaan kula dardaarmay reer Oodweynow.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.